بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب معرفة علامات الإعراب. للرفع أربع علامات: الضمة والواو والألف والنون. فأما الضمة فتكون علامة للرفع في أربعة مواضع: في الاسم المفرد وجمع التكسير وجمع المؤنث السالم والفعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء. Halkaasuu joogay. Wa ama alwaawu fatakuunu waxay ahaataa calaamatan calaamad ayay lirafci rafca u noqotaa fii mowdicayni laba meel, fii jamci lmudakari saalimi, mudakaru saalim jamicii, iyo wa fi lasmaa'i alkhamsati, wahiya abuuka wa akhuuka wa xamuuka wa fuuka waduu maalin. Waxaan ku soo jirnay baabkii aan ku sheegnay naxwada baabka ugu muhiimsan inuu yahay baabu macrifati calaamaati alicraabi, icraabka calaamooyinkiisa barashadooda baabkii ku saabsanaa. Waxaan soo sheegnay icraabkii oo afar ahaa: rafcun, nasbun, khafdun, jasmun. Mid walba calaamooyin gaar ahaaneedoo wuxuu leeyahay lagu garanayo kelimadaasi inay saaran tahay, yacni kelimadu inay marfuuc tahay ama mansuub tahay ama makhfuud tahay ama majzuum ay tahay lagu garanayo. Waxaan soo bilownay rafca calaamooyinkii lagu garanayay. Waxaan soo sheegnay rafca afar calaamo inay leedahay. Afar calaamo wixii aad ku aragto waa rafcisan yahay. Afarta calaamona waxay ahaayeen dame iyo waaw iyo alif iyo nuun. Damaan soo qaadanay. Dame afar mawdic bay gashaa baan niri: ismi mufrad, jamcu taksiir, jamculmu'anath saalim, ficil mudaaricon aakhirkii waxba lala xiriirinin. Ismi mufrad waa hal magac, maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i sita yay ku tacriifiyaan. Jamcu taksiir, jamac jamcnimadana ay tustay takhyiir lagu sameeyey mufradkiisii. Maa tagayara binaau mufradihi baa la yidhahdaa. Mufradkiisa dhistiisii ayaa bedel lagu sameeyey. Lix arrimood mid unbaa lagu bedelaa, waa baran doonaa insha Allahu tacaala. Jamcu taksiir. Jamculmu'anathi saalimi, jamac oo haween leeyahay isla markaa mufradkiisii aan waxba lagu samaynin, wax tagsiir la yidhahdo ama takhyiir la yidhahdo laguma samaynin. Jamacnimadana waxaa tusiyey mufradka markuu dhammaaday kadib baa alif iyo ta gadaal laga raaciyey. Maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayni baa la yidhahdaa. Alif iyo ta la ziyaadiyey wixii lagu jamciyo weeye. Waa yahay. Iyo ficil mudaaricoon aakhirkii waxba lala xiriirinin. Ficil mudaaric waa baran doonnaa, aakhirkiisa waxa loo diidan yahayna waa baran doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaa yimid calaamada labaad ee dama ee rafca ay leedahay. Horta rafca iyo damo iyo waxay tahay waa kala baranaa umalaynayaa. Hadhow marfuucun waa la goday adoo dhahay haddii lagu maqlo inkaaraa kugu dhici. Marfuuc yacni rafcun iyo nasbun iyo khafdun iyo jasmun af Soomaali ma laha. Soomaaliya shaqalka marka laga hadlayo godaal iyo koosdhig iyo keli waaye, wax kale ma yaqaanaan. Carabiga waa ka fasaaxo badan yahay luqooyinka kaloo dhan, dhammaan waa ka fasaaxo badan yahay. Luqada ku xigta xagga fasaaxadana af Soomaaliga waaye. Soomaaliga waa fasiix, weliba baadiye marka la joogo aad buu fasiix u yahay. Sheekh waxaa noo aqrin jiray adabka, Sheekh Maxamed Haadi la dhihi jiray calayhi raxmatullaahi. Maa min kelima, weliba wuxuu noo aqrin jiray adabka, maa min kelima carabi ma jirin ilaa af Soomaali rasmi uu saarayey. Oo aan la yaabo sire muxuu ahaa ninka lugawi Soomaaliya wey waa yahay. Marka luqada ugu fasaaxa xunna Ingiriiska waaye. Qolada Ingiriiska lacag ay yeesheen, ciidan ay yeesheen, ayagaa buunbuuniye waxooda mooye, eber waaye luqadooda haddaad fiirso. Hadday af Soomaali qaadan lahaayena u ficnaan lahayd. Wow, calaamada labaad ee rafca ay leedahay waa wey laba mawdic ay gashaa wowda. Laba meel marka la rafcinayo wow ayaa lagu rafcinaya, wax kale damo laguma rafcin karo, nuun laguma rafcin karo, alif laguma rafcin karo. Labadaa mawdic, mawdica hore waxa weye jamculmudakari saalim. Jamca waa wax badan, mudakarna waa rag, waa lab, saalimna mufradkiisii waxba lagama bedelina loo jeedaa. Mufradka isagoo sidiisii ah ayaa gadaal waxaa looga daba dhejinayaa wow iyo nuun ayaa gadaal laga raacini. Mithaal muslimun, muslimun isagoo sidiisa ah, mu'minun isagoo sidiisa ah, wow iyo nuun gadaal ka raaci. Muslimuuna, mu'minuuna, qad aflaxa almu'minuuna. Qur'aan maku aragteen almu'minuuna? Almu'minuuna waa jamcu mudakaru saalim, waana marfuuc.
Waa la rafciyey. In la rafciye maxaad ku garatay? Calaamadee? Waawda. Almu'minuuna marfuuc, calaamatu rafcihi alwaaw. Maxaa waaw lagu rafciyey? Liannahu jamcu lmudakari saalim, jamcu mudakar saalim wey. Waa yahay, hal yar aan faa'iideyno. Rafca calaamooyinkii marka aan ka hadlayno afar bay ahaayeene, waxaan sheegnay shale damba inay u asalsan tahay, damaa asal ah oo magaalo madaxdii ah. Qolyahan kale waaw iyo alif iyo nuun damada ayay naa'ib ka yihiin. Naa'ib waa la yaqaanaa, soo maaha? Madaxweynaha soo naa'ib ma leh? Maal muxuu ahaa, gobollada madax baa joogta, ninka taliyaa jooga. Hadda gafanaa loo bixiyey, waagii hore PC aa la dhihi jiray. PC-ga ama gafanahaasi wuxuu naa'ib ka yahay madaxweynaha, saxiix? Madaxweynuhu meesha u joogaa. Markuu madaxweynaha meesha ka maqan yahay, dee kaasaa maamulaya, soo saxiix ma aha? Haddaba rafca marka la joogo, calaamooyinkeedii afarta ahaa damma asal ah, saddexdan kale damada ay naa'ib ka yihiin. Sidaa darteed waxaad leedahay mu'minuuna marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can idammati. Niyaabatan, waxay naa'ib ka tahay can idammati. Oo maxaa waaw loogu rafciye? Liannahu jamcu lmudakari saalim. Jamcu mudakar saalim dee waaw ayaa lagu rafciyaa. Mawdica labaad ee wowda geli waa alasmaa'u alkhamsatu, magacyaal shan ahoo la xifdinayo. Shan magac weeye, khalaas. Yacni jamcu lmudakar saalim ma aha isagu wax kooban oo la xifdinayo, qaaciide ahaan baad ku qaadani, oo ah ismi kasta oo jamac ragga uu leeyahay, isla markaana taksiir aan ahayn, marka la jamcinayo haddii la rafcinayo waaw ayaa lagu rafcin, waa qaaciide. Ama asmaa lkhamsa waa shan ismi aad xifdini: abuuka, akhuuka, xamuuka, fuuka, duu maali. Waa shantaa ismi. Shantaa ayaguna marka la rafcinayo waaw ayaa lagu rafcini. Abuu ayaad leedahay, waa yahay. Abuuka kaafka laazim ma aha, wax kaluu noqon karaa hadduu doono. In wax la daba dhigo laazim weeye, waa arki doonnaa, laakiin kaaf inuu noqdo laazim aha. Abuuka, abuuhu baad dhihi karta, abuuha baad dhihi karta haddaad doonto. Labadaa mawdic wow ayaa lagu rafciyaa. Wa ama alwaawu fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayay lirafci, rafca u noqotaa, fii mawdicayni, laba meel, fii jamci lmudakari asaalim, fii jamci lmudakari, ragga jamciisi, jamcii assaalimi ee badbaaday, iyo wa fi lasmaa'i, magacyadii alkhamsati ee shanta ahaa. Wahiya magacyada shanta ah: abuuka wa akhuuka wa xamuuka wa fuuka waduu maalin wey. Abuuka aabbaha wey, waa la yaqaanaa. Wa akhuuka walaalka, wa xamuuka, weliba xamuuki baa la yidhaahdaa dumaashiga waaye, islaanta ninkeeda ninka la dhashay waxaa la yidhahdaa xamuuka, dumaashiga, ninkeeda ninka la dhashay waa yahay. Wafuuka afkaaga, iyo waduu maalin, kii maalka u saaxiib, ninka xoolaha lahaa wey, ninkii maalka u saaxiibka ahaa. Abuuka waxaad leedahay abuu wuu rafcisan yahay, waa la rafciyey. In la rafciyey maxaa lagu garanayaa? Wowda. Wowdaasina damay naa'ib ka tahay. Maxaa wow lagu rafciyey? Waa asmaa alkhamsa. Abuu marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can adamati liannahu min alasmaa'i alkhamsati. Wax adag miya? Waa intaan af Soomaaliya ku sheegayo. Abuu waa la rafciyey. In la rafciyena waxaa calaamad ahoona tusinayaa wowda. Wowdana damay naa'ib ka tahay. Maxaa wow lagu rafciyey? Waa asmaa alkhamsa. Waa ku kaa ka'da wax kale wey, markaan ogaan doonnaa. Wa ama alalifu fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayay lirafci u noqotaa, fii tahniyati alasmaa'i, asmaadii la labalabeeyey, khaasatan oo keli ah. Calaamada saddexaad ee dama ee rafca ay lahayd waxaa weeye alif. Alif hal mawdicay gashaa, mawdicaasina waa tahniyatu alasmaa, laba magacoo la isku daray. Yacni laba magac ayaa iswaafaqsan, laba magac, fasaaxada carabiga ay ka mid tahay, laba magacoo iswaafaqsan oo isku nooc ah inaad sheegto haddaad doonto, intaad isku darto unbaad labadii magac magac ka midaad soo qaadi, xarafka ugu dambeeyaad alif iyo nuun ka dambaysiini, labadii magacuu noqonaaba. Muxamed iyo Muxamed aad rabtaa inaad sheegto, Muxamed, Muxamed soo maha? Muxamedun, daalka un alif iyo nuun ka dambaysiin, Muxameddaani. Af Soomaali xataa ma leh. Af Soomaali laba waa inaad ka bilowdaa, laba Muxamed waa inaad tidhaahdaa.
Haddii kale Muxamedaani oo kale ma laha. Waa yahay, Muxamedaani waa laba magac oo la isku daro iswaafaqsan. Marka la rafcinayo alif ayaad ku rafcini, oo Muxamedaani waxaad leedahay waa la rafciyey. In la rafciyeyna waxaana tusinayaa alifta lagu taagay. Aliftaasina waxay naa'ib ka tahay dama. Maxaa alif lagu rafciyey? Waa taniya, waa laba magacoo la isku daray. Muxamedani marfuucun wacalaamatu rafcihi alalifu niyaabata can adamati liannahu tahniyat alasmaa ama liannahu muhanan. Waama alalifu fatakunu waxay ahaataa calaamatan ay lirafci noqotaa fi tathniyati alasmaa'i, labadii magacoo la isku daray, khaasatan akhusuhu waa gooniyeeli, khaasatan gooniyeelid. Wa ama nuunu nuunti fatakuunu waxay ahaataa calaamatan calaamad ayay lirafci u noqotaa fi lficli lmudaarici ida itasala haddii uu la xiriirsado bihi ficligaa mudaaric damiiru tahniyatin aw damiiru jamcin aw damiiru lmu'anasati almukhaadabati. Calaamada afraad ee u dambaysay ay leedahay rafca waxa weeye nuun. Nuun baaburafca marka la joogo hal meel ayay geli, meeshaasina waa alafcaalu alkhamsatu wax loo yaqaano alafcaalu alkhamsatu, afcaashii shanta ahayd. Afcaasha shanta ee musanifka afcaasha shanta ah qaacidadoodu kuu sheegay afcaal shanna inay yihiin. Wuu soo wadaa afcaalu khamsa wuu dhihi doonaa, laakiin intuusan dhihin horta qaacidadeeda kuu sheego. Wuxuu ku yidhi waa ficil mudaaric isla markaana gadaal laga raaciyey alif ama waaw ama ya. Ficil mudaaric, ficil mudaaric maxaa la yidhaahdaa? Baab buu leeyahin ugu tegi doonaa insha Allahu taala. Baabul afcaal baab la yidhaahdo ayuu soo wadaa. Afcaashu saddex u qaybsamay, mid ka mid ah ficil mudaaric la yidhaahdaa. Waa yahay, ficilkaa mudaaric inuu mudaaric yahay wax lagu garto iyo arrimo noocaasa jiraayo waa baran doonaa insha Allah, ha isku daalini. Ficil mudaaric isla markaana gadaal alif laga raaciyey ama waaw laga raaciyey ama ya laga raaciyey. Miihaal aan ku siiyo. Ficli yafraxu ah, yafraxu yaa gadaal waxaad kaga dhejisay alif, nuunaad ka dambaysiina aliftaas, yafraxaani baad leedahay. Ficliga maxaad ku bilowday? Ya, ta'na waad ku bilaabi karta, yafraxaani iyo tafraxaani waa baran doonnaa insha Allah. Ama wow ayaad gadaal ka raacisay, yafraxuuna ama tafraxuuna. Ama ya ayaad gadaal ka raacisay, tafraxiina. Ya haddaad gadaal ka raaciso hor ta unbaad ku bilaabi karta, ya kuma bilaabi kartid. Tafraxiina. Fandurii maada ta'muriina atacjabiina. Saxiix, waa ficli mudaaric oo ta lagu bilowday ama ya lagu bilowday, gadaalna alif laga raaciyey, yadribaani ama tadribaani. Waa ficil mudaaric ta lagu bilowday ama ya lagu bilowday, gadaalna waaw laga raaciyey, tadribuuna ama yadribuuna. Waa ficil mudaaric oo ta lagu bilowday bes ah, gadaalna ya laga raaciyey, tadribiina. Meeqaa wey markaa? Shan waaye. Afcaal khamsa waxa loo leey waa sidaa. Haddaba afcaashaasi marka la rafcinayo nuunta reerka ugu dambayso yaa calaamatu rafcadii ah. Oo tafraxaani waxaad leedahay, tafraxaani waa ficil mudaaric waana la rafciyey. In la rafciyena waxaan ku garanaynaa nuunta reerka loo dambaysiiyey, waxayna naa'ib ka tahay damo. Maxaa nuun loogu rafciyey? Dee afcaalu khamsa waaye, afcaalu khamsu ka mid yahay. Tafraxaani ficlun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi annuunu niyaabatan can adamati liannahu min alafcaali alkhamsati. War waadix ma tahay mise maaha? Ya waa yahay. Wa ama nuunu fatakunu calaamatan lirafci, calaamad waxay u noqotaa lirafci fi lficli almudaarici, ficli mudaaric, ida itasala waa hadduu la xiriirsado bihi ficligaa mudaaric damiiru tahniyatin, laba damiirkooda alifu ku wadaa. Markaa ficliga ta'a lagu bilaabana ama ya baa lagu bilaabani. Damiiru tahniyatin laba damiirkooda alif ah, aw damiiru jamcin ama rag badan damiirkii. Damiiru jamcin waaw buu ku wadaa.
Ta baa lagu bilaabani ama ya baa lagu bilaabani markaana yafraxuuna iyo tafraxuuna. Aw damiiru lmu'anahati, ama haweeney almukhaadabati ee lala hadlayo damiirkeeda yaa gadaal laga raaciyey, ya buu ku wadaa, laakiin ta baa lagu bilaabani keli ah oo tafcaliina baad tadribiina baad leedahay. Saxiix soo maaha? Waa yahay. Haddaba halkaa markaad joogto, rafca calaamooyinkeedii meeqay ahaayeen? Afar soo ma ahayn? Damba meeqay gashay? Waaw meequu galay? Haddaan soo marnay, labuu galay. Meeqay isku noqdeen? Alif meequu galay? Tasniyatul asmaa soo ma ahayn? Meeqay isku noqotay? Nuun meeqay gashay? Afcaalu khamsa soo ma ahayn? Meeqay isku noqdeen? Mucrabaadoo dhan waa sideeddaas. Mucrabaadoo dhan, meel carabi oo dhan, min awal ilaa aakhir, waraaq meel lagu tuuro carabi ku qoray haddaa aragto ood soo qaado, mucrab kelima mucrab hadday ku jirto, sideeddaa mid un wey, kama baxsana. Sideeddaasi afar waa asmaa, labana waa afcaal. Ismi mufrad, jamcu taksiir, jamcu mu'anath saalim, ficil mudaaricun aakhir waxba lagala xiriirinin, jamcu mudakaru saalim, asmaa'u lkhamsa, tathniya, afcaalu lkhamsa. Waa sideeddaa keli ah. Mucrab oo dhan waa sideeddaa. Sideeddaa haddii la rafcinayo, wixii lagu rafcinayo waa taqaanaa. Sideeddaa haddii la rafcinayo, damaa lagu rafcini ama waaw ayaa lagu rafcini ama alif ayaa lagu rafcini ama nuun ayaa lagu rafcini, khalaas. Sideeddaasoo mansuub mar iyo majruur markay yihiin ama majzuum baa kuu daran oodan weli gaarin, laakiin marfuuc markay yihiin haddaad garan weydo, dembigaadaa iska leh, musanifku waa kuu sheegay, soo maahan? Waa yahay. Walinasbi, nasba waxaa u sugnaaday khamsu calaamaatin, shan calaama: alfatxatu waalalifu waalkasratu walyaau waxadfu nuun. Nasba waxay leedahay shan calaama. Rafca meeqay lahayd? Afar. Nasba waxay leedahay shan, isku dar sagaalay noqonayaan. Walinasbi, nasbe waxaa u sugan khamsu calaamaatin, shan calaamo. Waa soo barannay nasbe iyo rafca iyo waxaa la yidhaahdo magaca guud inuu yahay dhowr arrimoodoo la isku darayaa nasbe la isku, shantanoo la isku daraa nasbe la isku yidhaahdaa. Laakiin fatxa keligeed nasbe ma aha. Fatxa keligeed nasbe qayb ka mid ah waaye, laakiin keligeed nasbe ma aha. Walinasbi khamsu calaamaatin: alfatxatu kordhig, waalalifu alif, waalkasratu kasra, walyaau ya, waxadfu nuuni, nuun la xadfo. Fa ama alfatxatu fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayay linasbi, nasbe u noqotaa, fii alaaati mawaadica. Nasbadan calaamooyinkeeda soo shan maaha? Shantaa sideeddii meel unbay geli rabaan, meel kale ma geli rabaan, sideeddii keli waaye. Muxuu ahaa? U fiirso, hal xaboo kale kuma dari karo, sideeddii keli waaye waxay gelayaan. Fa ama alfatxatu fatakuunu calaamatan linasbi, nasbay u noqotaa, fi alaaati mawaadica: fi lismi almufradi wa jamci taksiir walficli almudaaric ida dakhala calayhi naasib walam yatasib biaakhirihi shay. Dama baabu rafca markaan joognay meeqay gelaysa? Afar soo mahayn? Ismi mufrad, jamcu taksiir, jamcu mu'anathu saalim baad ka saari. Saddexdii kalaa fatxa lagu nasbinaya. Jamcu mu'anathu saalim kasraa lagu nasbin doonaa isagu, xagga u dhig. Saddexdii kale oo ismi mufrad iyo jamcu taksiir iyo ficil mudaaric oon aakhirka waxba lagala xiriirinin, saddexdaa marka la nasbinayo calaamatu nasbadiisa waxay noqoni kordhig. Isla fahmi waa ku kaa. Faama alfatxatu fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayay linasbi, nasbe u noqoni, fii alaaati mawaadica, saddex meel. Fi lismi almufradi, ismigii mufradka ah waa la yaqaanaa, halka magaca soo maaha? Wa jamci taksiiri, jamci la jejebiya isna waa la yaqaanaa, fasir uma baahnin. Haddaba ismi mufrad oo la nasbinayo waa sida ina allaaha, ina zaydan. Zaydan waa la nasbiyey, calaamatu nasbadiisana waa fatxa. Maxaa fatxa loogu nasbiyey? Waa ismi mufrada. Ismi mufrada marka la nasbinayo fatxa lagu nasbini, sida marka la rafcinayo baa daman loogu rafcinayey. Saxiix. Zaydan mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismun mufradu. Fatxada dee asal weeye, niyaabatan ma aha iyadoo ogow. Fi lismi mufrad wa jamci taksiir, rijaalan oo kale weeye. Rijaalan mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Waa yahay. Walficli lmudaarici, ficli mudaaric idaa dakhala calayhi naasib, waa iska hadal badni, waayo ismiga mufradka iyo jamcu taksiirkaba lama nasbin karo wax naasiba wixii nasbinaya hadduusan gelin. Marka ficliga mudaaricuu raaciyey idaa dakhala calayhi naasibun xaajo looma qabin, laakiin hadduu raaciyena dhib ma leh. Idaa dakhala calayhi naasib marka uu galo, walam yatasil uusan la xiriirsanin, biaakhirihi meesha u dambe, shay-un waxba uusan la xiriirsanin. Sida waxaa weeye yadriba oo kale, yafraxa, yafraxu baan dhehayna markii hore, dabaan ku rafcinaya soo maha? Lan yafraxa baad leedahay. Yafraxa ficlu mudaaricu mansuuban wacalaamatu nasbihi Fatxatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ficlu mudaaricun lam yattasil biaakhirihi shay. Waayahay. Faama alalifu fatakuunu waxay ahaataa calaamatan calaamad ayay linasbi u noqotaa fi lasmaa'i alkhamsati, asmaadii shanta ahayd. Nasba shan calaamay leedahay. Calaamada u hore fatxay ahayd, saddex mawdic bay gashay. Calaamada labaadna alif weeye, hal mawdicay geli. Asmaaulkhamsa markii la rafcinayay maxaa lagu rafcinayey? Waaw ayaa lagu rafcinay, soo maha? Maanta oo nasbe uu joogo alifaa lagu nasbini. Meeshaad abuuka akhuuka dhehaysa, abaaka akhaaka ayaad leedahay. Ina abaanaa lafii dalaalin mubiin, aayad quraan mahayd. Ina abaa alifaa lagu taagay markii siduu markuu rafcisanaana qaala abuuhum inii la ajidu riixa Yuusuf. Qaala Abuu, waaw ayaa lagu rafcinaya markaa, soo ma ahan? Iyo ina abaa oo alif lagu taagay. Abaa waa la nasbiyey, calaamatu nasbadiisa alifta weeyaan. Niyaabatan can ilfatxati baad leedahay, fatxay naa'ib ka tahay, liannahu min alasmaa'i alkhamsati. Abaa mansuubu calaamatu nasbihi alalifu niyaabatan can ilfatxati liannahu min alasmaa'i alkhamsati. Soo waadix maaha? Waama alalifu fatakunu calaamatan linasbi ayay noqotaa fi lasmaa'i, asmaadii alkhamsati ee shanta ahayd. Naxwu ra'aytu, waxaan arkay, abaaka aabbaha, wa akhaaka walaalkaaga waan arkay, iyo wamaa ashbaha dalika, waxaa iyo waxay u egtay. Inaan ku wada miihaaliye laazim ma aha. Waama alkasratu fatakuunu waxay ahaataa calaamatan calaamad ayay linasbi u noqotaa fi jamci lmu'anathi Saalim. Jamcu mu'anathu Saalim marka la rafcinaya maxaa lagu rafcinayey? Damma. Wowgee damma ayaa lagu rafcinayey. Afartii damada lagu rafcinayay ka mid ahayd ismi mufrad, jamcu taksiir, jamcu mu'anathu Saalim, ficil mudaaric. Waa yahay. Baanta oo la nasbinayo kasraa lagu nasbinay, fatxa ma jirto. Muslimaatun ayaa la leeyahay waagii hore, soo ma ahayn? Muslimaatinaad leedahay, muslimaatin. Casaa rabbuhu in dallaqakuna an yubdilahu azwaajan khayran minkuna muslima, khayran tay bedel ka tahay, minkuna muslimaatin mansuuba calaamatu nasbihi kasratu daahiratu fi aakhirihi niyaabatan can ilfatxati liannahu min jamcu lmu'anath Saalim. Saxiix. Waama alkasratu fatakunu calaamatan ayaa waxay u noqotaa linasbi fi jamci lmu'anathi Saalim, haweenka jamciisii nabadgalay. Muslimaatin mansuub, waa la nasbiyey, calaamatu nasbadiisana waa hoos dhiga, wuxuuna naa'ib ka yahay hoos dhigaasi fatxa. Maxaa kasre loogu nasbiyey? De waa jamcu mu'anathu Saalim. Waama alyaau fatakuunu waxay ahaataa calaamatan calaamad ayay linasbi nasbe u noqotaa fi tathniyati waljamci. Tathniyada iyo jamcu mudakaru Saalim labadaas marka la nasbinayo labadaba ya ayaa lagu nasbini. Nasbi calaamooyinkeediisoo shan ma ahayn? Fatxa, kasra, alif, saddexdaa waa qaadanay. Kan afraad waa ya. Ya laba meel ayuu gelayaa lagu nasbiyaa. Labadaa meel waxa weeye jamcu mudakaru Saalim iyo tathniyat lasmaa. Tathniyat lasmaa marka la nasbinayo ya ayaa lagu nasbini. Jamcu mudakaru Saalim marka la nasbinayana ya ayaa lagu nasbini. Waa isu yar eg yihiin, laakiin waxay ku kala bedelan yihiin. Tathniyada ya'da waxaa ka horrayni kordhig, nuunta ka dambaysana waa la hoos dhigi. Tathniyada waaye oo waxaad leedahay zaydayni, muxamadayni, wajcalnaa muslimayni. Tathniya waaye, saxiix. Jamacana ya'da waxaa ka horreeya waa la hoos dhigi, nuunta ka dambaysana waa la kordhigi. Muslimiina, ina almuslimiina waalmuslimaati. Laakiin labadaba ya'da ayaa calaamatu nasba u ah, oo waxaad leedahay muslimayni, muslimayni mansuub wa calaamatu nasbihi alyaau niyaabatan can alfatxati liannahu muhanan ama tathniyat lasmaa. Muslimayni waa la nasbiyey, calaamatu nasbadiisana ya'da weeye. Ya maxaa loogu nasbiyey? Waa horta niyaabatan can alfatxa, fatxay naa'ib ka tahay. Ya waxaa loogu nasbiyey waa tathniyadii. Muslimiinana mansuub, waa la nasbiyey, calaamatu nasbadiisa ya'da weeye, fatxay naa'ib ka tahay. Maxaa ya loogu nasbiyey? Jamcu mudakaru Saalim waaye. Waa yahay. Muslimayni, muslimiina, nuuntaan xagee ka imaanhaas? Iidu ismiga markuu keligii ahaa, mufrad ahaa, wuu tanwiinsanaa, soo ma ahayn? Muslimun tanwiinta nuun reebanay ahayd. Yacni macallimiintii u baana baray muslimuun laba xaraka inaan saarne, si caadi haddii loo qorayo miimka inta la godaa nuun lagu reebi lahaa muslimun. Yacni cilmigan curuudka la yidhaahdo noocaas uu qoraaba. Muslimuun marka la wasnayo nuunta lafteeda la qori. Marka nuuntii waagaas dhawaaqaysaa bannaanka la keenay haddeer. Wanuun icwaadu can tanwiini fi lismi mufrad la yidhahdaa. Ismiga mufradka tanwiintii ku jirtay oo bannaanka la keenay waaye nuuntaas. Wax saa u sii weyn ma aha iyadu. Waayahay. Wa ama alyaau fatakuunu waxay ahaataa calaamatan ay linasbi u noqotaa fi tathniyati waljamci.
Wa amaa xadfu nuuni, nuunta oo la gooyo, fayakuunu wuxuu ahaanay calaamatan calaamo linasbi, nasbe u noqoni, fi lafcaali alkhamsati, afcaashi shanta ahayd, allatii afcaashi rafcuhaa rafcinteeda bihabaati nuuni, nuun sugiddeeda ay ahayd. Nasba calaamooyinkeedii shan bay ahaayeen: fadaxa, alif, kasra, ya iyo xadfu nuun. Saxiix soo maaha? Waa yahay. Fatxa waa soo marnay, alifna waa soo marnay, kasrana waa soo marnay, yana waa soo marnay. Xadfu nuunaa ku yimid. Afcaashii nuun rafcintee nuun sugiddeeda lagu rafcin jiray ma la yaqaanaa? Afcaalu khamsa soo ma ahayn? Afcaashaa marka la nasbinayo nuuntaa laga goyni, war kale ma jiro. Meeshii tafraxuuna ahayd tafraxuu baad dhihi, tafraxaani meeshii ahayd tafraxaa. Afcaalu khamsahaas weeye. Oo waxaad leedahay lan tafraxaa, lan yafraxaa, lan tafraxuu, lan yafraxuu, lan tafraxii. Saxiix. Tafraxaa ficlu mudaaric, tafraxaa waa ficil mudaaric, waa la nasbiyey. In la nasbiyey calaamadana tusinina nuunta laga gooye weeye. Niyaabatan can ilfatxati, fatxay naa'ib ka tahay. Maxaa nuun gooyiddeeda loogu rafciye, loogu nasbiye? Afcaalu khamsa. Afcaalu khamsa marka la nasbinayana xadfu nuun ayaa lagu nasbiyaa. Misla fahni? Wa amaa xadfu nuuni fayakuunu wuxuu ahaadaa calaamatan calaamad ayuu linasbi u noqotaa fi lafcaali khamsati, afcaashi shanta ahayd, allatii afcaashi rafcuhaa rafcinteeda bihabaati nuuni, nuun sugiddeeda ay ahayd. Nasba calaamooyinkeedii shan bay ahaayeen, saxiix? Fadxa iyo alif, kasro, ya, xadfu nuun, soo ma ahayn? Fadxa meeqay gashay? Alifna meequu gale? Asmaaulkhamse keliyuu gale. Ya meeqay gashay? Horta kasra ka horreysa, kasra meeqay gashay? Hal. Ya meeqay gashay? Meeqay isku noqdeen? Soo bilow. Fadxa meeqay gashay? Waa yahay. Alif meequu gale? Ku dar. Kasra meeqay gashay? Ku dar. Meeqa waa? Ya meeqay gashay? Ku dar. Xadfu nuun meequu gale? Ku dar. Waa sideeddii uwa kaa, waa sideeddii lafta, sideeddii la rafcinaya umbaa la nasbiyey, war kale ma jiro. Waa kaa. Wadaadda waxaa arkay waa akhrinayaan, markaas waxay kala tirinayaan waxaan sideeddii la rafciye sideed kale ku dar kulaha kale kusii darayaan, 50 80 ku dhawaaday gaarsiinayaan. Waa lugooya waxaas, ruuxa wuu wareeraya. Marka waa afartaa sideeddaa un weeye waxa la icraabayo. Walilkhafdi, khafda waxaa u sug berri darsi ma jiro, soo maahan? Marka waxoogaa waa riixaynaa. Walilkhafdi, khafda waa soo barannay, mufrad iyo tatniye iyo jamac iyo sheekada waa soo barannay, soo maahan? Keliya icraabkii weeye waxaan baranhayn. Walirafci, rafca waxaa u sugnaaday alaau calaamaatin, saddex calaama. Walilkhafdi, khafda waxaa u sugnaaday alaau calaamaatin: alkasratu walyaau walfatxatu. Khafda magac kale ay lahayd waa sheegnay, muxuu ahaa? Jar. Khafda iyo jar waa isku macno. Yacni laba madhab baa jiraayoo markaan meel fogsii gaarno aan ogaan doonnaa, kuufiyiin iyo basriyiin wax la yidhaahdo, ayagaa marka magacyada kale leh, laakiin isku waxun bay u jeedaan. Khafda iyo jar waa isku macno. Haddaba khafda waxay leedahay ama jar mid aad tidhaahdaba saddex calaamay leedahay: kasra oo asal ah, fatxa iyo ya, saddexdaasay leedahay. Khafda dhigtaa markay ku dhacdo, khafda dhigtaada markay ku dhacdo, markiiba waxaad garanay haddaad mutanabih tahay waaye, markiiba waxaad garanay waxaa la khafdinaya ismi waaye, ficli kuma jiro. Saxiix? Mucrabaadkii sideedda ahaa labaa ficli ahaa, lix afarna waxay ahaayeen, lixna waxay ahaayeen asmaa, soo ma ahayn? Lixdii asmaada weeye waxa la khafdin rabo, labadii ficliga kuma jiraan, ilaa horey usoo baratay. Walilkhafdi, khafda waxaa u sugnaaday alaau calaamaatin: alkasratu hoos dhig iyo walyaau ya iyo walfatxatu fatxa. Faama alkasratu, kasrada, fatakuunu waxay ahaataa calaamatan calaamad ayay lilkhafdi, khafda u noqotaa, fii alaaati mawaadica, saddex meel: fi lismi almufradi almunsarif wa jamci taksiiri almunsarif wa jamci almu'anathi saalim. Khafda waxay leedahay saddex calaamo. Kasra ayaa ugu horaysa uguna asalsan, waa kasra asal ah kow. Ya iyo fatxa iyo ya. Kasra waxay gashaa saddex meelood. Saddexdaa meel waa ismi mufrad iyo jamcu taksiir iyo jamcu mu'anath saalim. Rafca calaamooyinkeedii damma ayaa ka mid ahayd, soo maahayn? Asalna u ahayd. Damma meeqay gelaysa? Afarta mid baa ficli ahaa, ficli mudaaric aladii lam yatasil biaakhirihi shay, soo maahayn? Kaa ka reeb, saddexdii kale waaye. Waa ismi mufrad iyo jamcu taksiir iyo jamcu mu'anath saalim, waa saddexdaa. Saddexdaas labada hore Oo ismi mufrad iyo jamcu taksiir marka kasro lagu khafdinayo shardi bay leeyihiin. Shardiga waxa weeye almunsarif ayaa shardi ah. Munsarif maxaa u jeedaa? Kasrada waa inuu aqbalayo. Waxaa jira asmaa mufrad ah ama jamcu taksiir ah, isla markaa si kasta haddaad yeesho, si kasta cer iyo dhul haddaad isu qaaddo, ma kasrin karaysid, maba kaa yeelayso. Haddii waan kasrinay aad tidhaahdana, waxaa lagu leeyahay kelime carabi kuma hadli haysidii, af Soomaaliya aad ku hadli haysa iyo English iyo waxaas. Saxiix? Marka kaasi maa laa yansarif baa la yidhahda magacii. Maa laa yansarif, waxaan kasre aqbalaynin waayo. Haddaba ismiga mufradka ah iyo jamcu taksiir marka la khafdinayo kasraa lagu khafdinayo bishardi munsarif waa inay yihiin, kasra waa inay aqbalayaan. Amaa jamculmu'anath saalim weligiiba kasra waa aqbalaa. Markii la nasbinaya baa kasra lagu nasbinaye, saxiix soo maaha? Weligii kasra waa aqbalaa, isaga dhib male. Sidaa u fahm. Walilkhafdi faama alkasratu fatakunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayay lilkhafdi khafda u noqotaa, fii thalaathati mawaadica, saddex meel. Fi lismi almufradi, ismigii mufradka ahaa. Ismi mufradde waan naqaanaa, barasho ugama baahnin. Almunsarifi ee kasrada aqbalaya waa sida Muxamedin oo kale. Marartu bimuxamedin. Muxamedin waa la khafdiyey, calaamatulkhafdadiisana waa kasrada aakhirka saaran. Waayahay, kasre maxaa loogu khafdiyo? Waa ismi mufrad oo munsarif ah. Muxamedin makhfuudun ama majruurun waa isku macno. Wa calaamatu khafdihi ama wacalaamatu jarihi kasratu daahiratun fii aakhirihi, liannahu ismun mufradun munsarifun. Waa ismi mufrada haddana munsarif oo kasrada aqbalayo fi lismi mufrad. Wa jamci taksiiri rijaalin oo kale, yacuuduuna birijaalin min aljinni, aayad qur'aan ma hayd? Birijaalin, rijaalin waa la khafdiyey, calaamatulkhafdadiisana waa kasrada aakhirka ka saaran. Waa yahay, kasre maxaa loogu khafdiyey? Waa ism jamcu taksiir munsarif ah. Rijaalin makfuud wa calaamatu khafdihi kasratu daahiratun fii aakhirihi, liannahu jamcu taksiir almunsarif, waa jamcu taksiir isla markaana munsarifa. Iyo wa jamci mu'anathi saalim, jamci mu'anathi saalim, muslima bimuslimaatin baa tiri. Muslimaatin waa la khafdiyey, calaamatulkhafdada kasrada aakhir ka saaran weeye. Maxaa kasra loogu khafdiyey? Dee jamcu mu'anath saalim waaye, isagoo munsarif uma baahna. Saxiix? Muslimaatin makfuud wa calaamatu khafdihi kasratu daahiratu fii aakhirihi liannahu jamcu lmu'anathi saalim. Wa ama alyaau ya'dii fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayay lilkhafdi khafdo u noqotaa fii thalaathati mawaadica, saddex meel, fi alasmaa'i alkhamsati wa fi tathniyati waljamci. Khafda saddex calaamay lahayd: kasra, fatxa iyo ya, soo ma ahayn? Kasra saddex mawdicay gashay, waa garanay: ismi mufrad munsarif, jamcu taksiir munsarif, jamcu mu'anath saalim. Ya baa kuu timid, saddex mawdicay geli. Saddexda mawdic waa asmaa lkhams, tahniye iyo jamcu mudakar saalim. Asmaa lkhamse marka la khafdinayo, markii la rafcinayo maxaa lagu rafcin jiray? Waaw. Abuuka akhuuku ahaa. Markii la nasbinayo maxaa lagu nasbinaye? Abaaka akhaaka, alif waaye. Maanta oo la khafdinayana ya ayaa lagu khafdinaya. Abiika akhiikaad leedahay. Ilaa abiina mina, aayad qur'aani ma tahay? Layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abiina. Abii makfuud calaamatu khafdihi alyaau niyaabatan can alkasrati liannahu min alasmaa'i alkhamsati. Abii waa la khafdiya, calaamatulkhafdadiisa ya'da weeye. Ya waxaa loogu niyaabatan can alkasra, kasri naa'ib ka tahay, ya waxaa loogu khafdiyey de waa asmaa alkhamsa. Asmaa alkhamsa oo baabulkhafda joogana ya lagu khafdinaa, war kale ma jiro. Waa yahay, waxaa kaloo ya lagu khafdiyaa tahniye iyo jamc mudakaru saalim. Tahniya iyo jamc mudakaru saalim markii la rafcinaya tahniye maxaa lagu rafcin jiray? Alif. Markii la nasbinayena ya. Jamcu mudakaru saalim markii la rafcinaya maxaa lagu rafcinayey? Waaw. Marka la nasbinayena ya. Haddaba tahniyada iyo jamcu mudakaru saalim markii la khafdinayo iyo marka la nasbinayo isku nooc waaye. Tahniye marka la nasbinayo yaa lagu nasbina, markii la khafdinayana yaa lagu khafdini. Jamcu mudakaru saalim markii la nasbinayo yaa lagu nasbini, marka la khafdinayo yaa lagu khafdini. Maxaa ku gargaranaya inuu marfuuc yahay, inuu mansuub yahay, inuu makfuud yahay? Wax lagu kala gartaa jira, mar baa la ogaan doonaa insha Allah. Hadda sida isaga dhigun waa yahay. Tahniya marka la khafdinayo waa sida muslimayni unbaad leedahay, muslimaynidii hore oo kale un waaye.
Sabab kalaa imaanayaanu ogaan doonaa. Muslimayni makhfuudun baad leedahay, wacalaamatu khafdihi alyaau niyaabatan can alkasrati liannahu tatniyatu alasmaa. Muslimayni waa la khafdiya, calaamatulkhafdadiisana ya'da weeye, waxay naa'ib ka tahay kasra. Waxaa ya loogu khafdiyena waa tatniyadii. Jamcu mudakaru saalimna muslimiina, muslimiina asna waa la khafdiya, calaamatulkhafdadiisa ya weeye, kasray naa'ib ka tahay. Maxaa ya loogu khafdiyay? Jamcu mudakaru saalim waaye. Muslimiina makhfuud calaamatu khafdihi alyaau niyaabatan can alkasrati liannahu jamcu lmudakari saalim. Waa la gartay, soo maahan? Wa ama alfatxatu, fatxadii, fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayay lilkhafdi, khafdo u noqotaa, fi lismi aladii ismigii laa yansarifu, aan sarfoomaynin. Khafda waxay leedahay saddex calaamo: kasra, ya iyo fatxa, soo maahin? Kasra iyo fatxa, kasra iyo ya waan soo qaadanay. Fatxaa timid. Fatxa waxay gashaa ismi mufrad ah ama jamcu taksiir, isla markaa aan kasre kaa aqbalaynin, maa laa yansarif ah. Maa laa yansarifu, waxaan kasre aqbalaynin, yacnii ismi mufrad ah ama jamcu taksiir ah, isla markaana aan kasre aqbalaynin. Inuu kasre aqbali waayo sabab baa keena, mutamimkaan ugu tegi doonnaa insha Allahu tacaala. Waa yahay, ismiga maa laa yansarifka ah marka la khafdinayo kasre laguma khafdin karo, ma kaa aqbalayo. Maxaad samaynaya? Fatxaad ku khafdini. Maxaad leedahay? Axmada. Aayad qur'aana waxay tahay waa waxaynaa ilaa Ibraahiima, ilaa xuruufulkhafdaas oo ka mid maahay ya Ibraahiima min maxaariiba, min soo xuruufulkhafda ma ahayn? Maxaariiba, maxaariiba waxaad leedahay makfuud. Maxaariiba waa la khafdiyey, calaamatulkhafdadiisana waa fatxada aakhirka ka saaran, niyaabatan can alkasra, kasray naa'ib ka tahay. Oo maxaa fatxa loogu khafdiyey? Liannahu maa laa yansarif, liannahu ismun laa yansarif, waa ismi aan kasre aqbalaynin. Ismiga aan kasrada aqbalaynin maxaa lagu khafdiyaa? Fatxa lagu khafdinay. Intaas garo. Wa ama alfatxatu fatakuunu waxay ahaataa calaamatan lilkhafdi fi lismi aladii ismigii laa yansarifu, aan kasrada aqbalaynin. Khafda calaamooyinkeedii saddex bay ahaayeen, soo maahan? Kasra meeqay gashay? Ya'na meeqay gashay? Isku dar. Fatxana meeqay gashay? Meeqay isku noqdeen? Oo annagii soo annagii lahayn ma aha asmaada la icraabaa waa lix keliya. Toddobada xagee ka timid? Toddobada waxay ka timid ismigii mufradkaa qaybsamay, ismigii mufradkaa iyo jamcu tagsiirkii labadaasaa qaybsamay. Ismi mufrada marna munsarif oo kasrada aqbalaya, marna maa laa yansarifa. Jamcu tagsiira marna munsarif oo kasradii aqbali, marna maa laa yansarif oo kasrada aan aqbalaynin. Marka qayb kaloo goonni u timid ha u qaadanin. Marka waa lixdii un, lixdii asmaad ahayd baa la khafdiyey. Laakiin ismiga mufradka ee jamcu tagsiirka markuu munsarif yahayna kasraa lagu khafdini, markuu maa laa yansarif noqdaana fadxaa lagu khafdini. Sidaa uu garo. Waliljazmi, jazma waxaa u sugnaaday calaamataani, laba calaamay leedahay: asukuunu walxadfu. Sukuun iyo xadafay leedahay jazma. Dhegtaada markay jazmo ku dhacdo waxaad garani waxaa la jasminayaa ismi inuu yahay, soo maaha? Hee, ficli inuu yahay. Walaa jazma fiiha waa kii lahaa asmaada, soo maahayn? Haddaba wax baa la jasminay markaad maqasho. Labadii mucrabaadka waxaa ku jira sideed bay ahaayeen, laba unbaa ficli ahayd. Labadaas waxay ahayd ficl mudaaric aladii lam yatasib biaakhirihi shay iyo afcaalu lkhamsa, labadaas unbay ahaayeen. Saxiix? Waxaa la jasminaya waa labadaa un bes. Ismi lixdii asmaada ahayd jasma shaqa kuma leh. Marka laba calaamay leedahay jasma: sukuun oo reebitaan oo asal ah iyo xadaf wax la goynayo. Xadafkuna wuxuu naa'ib ka yahay sukuunka. Waliljasmi calaamataani: asukuunu walxadfu. Faama asukuunu fayakuunu wuxuu ahaadaa calaamatan, calaamad ayuu liljasmi jasmo u noqdaa fi lficli lmudaarici, ficli mudaaric, ficligii mudaarici asaxiixi alaakhiri, aakhirka ka fiyoobaa. Jazma laba calaamay leedahay: sukuun oo asala iyo xadaf. Sukuunka wuxuu galaa hal meel, meeshaasi waa ficil mudaaric, laakiin ficliga mudaaric shardi buu leeyahay. Maxay tahay? Waa inuu saxiixulaakhir yahay, aakhirka waa inuu ka fiyow yahay. Saxiixulaakhir maxaa la yidhaahdaa? Si fiican u faham, ilaa alifyaha wuu kula soconaa saxiixulaakhir, marka waa inaad meel isaga xirtaa. Saxiixulaakhir waxaa la yidhaahdaa ficliga xuruuftiisa marka la tiriyo, kow, laba, saddex, xuruuftiisa marka la tiriyo Xarafka ugu dambeeyo hadduu waaw noqdo ama ya noqdo ama alif noqdo, ficligaasaa muctalulaakhir loo yaqaan. Muctalulaakhir, aakhirku ka jiran yahay. Saddexdaa xaraf midna hadduusan ahaynna saxiixulaakhira loo yaqaanaa. Ficliga xuruuftiisa marka la tiriyo maxaan ku wadnaa? Ficliga xuruuftiisa markay dhammaato haddaad gadaal kaga soo darto waaw iyo alif iyo ya, kuwaas macno ma leh. Ee ficliga xuruuftiisa marka la tiriyo, saxiix, ficliga xuruuftiisa kow, laba, saddex marka la yidhaahdo, xarafka ugu dambeeyo hadduu waaw noqdo, hadduu ya noqdo, hadduu alif noqdo, ficligaa muctalulaakhira loo yaqaan, aakhirku ka jiran yahay. Saddexdaa hadduusan ahaynna saxiixulaakhira loo yaqaana. Mithaal aan ku siiyo. Yafraxu, xuruuftiisa markaad tiriso xarafka u dambeeya muxuu yahay? Xa soo maaha? Xa u dambaysaa, saxiixulaakhir wey ficligaa. Yalidu maxaa u dambeeya? Daala u dambeeya, saxiixulaakhir wey. Waa yahay. Haddaba ficligaa saxiixulaakhirka markaad jasmini, sukuunaad ku jasmini. Yalid baad leedahay, yafrax, lam yafrax, lam yalid walam yuulad walam yakun. Saxiix? Ficligaasaa saxiixulaakhir la yidhaahdaa. Marka la jasminayana sukuun lagu jasminaya. Lam yalid, yalid waa ficil mudaaric, waa la jasmiyey. In la jasmiyey waxaana tusinaya oo calaamadu ah sukuunka aakhirka laga saaray. Maxaa sababoo sukuun loogu jasmiye? Waa ficil mudaaric oo saxiixulaakhir ah. Saxiix? Yalid ficlun mudaaricun majzuumun wa calaamatu jasmihi alsukuun liannahu ficlun mudaaricun saxiixu laakhir, ficil mudaaric oo aakhirka ka fiyo. Yadcuu maxaa u dambeeya? Yadcuu maxaa u dambeeya? Muctalulaakhir waaye. Yakhshaa maxaa u dambeeya? Muctalulaakhir waaye. Yarmii maxaa u dambeeya? Muctalulaakhir waaye. Yacni ficil xuruuftiisa markaad tiriso xarafka ugu dambeeyo hadduu wow ama alif ama ya noqdo muctalulaakhir, hadduusan noqonina saxiixulaakhir. Haddaba ficliga saxiixulaakhirka marka la jasminayo sukuunaa lagu jasminaa, intaa u garo. Faama sukuunu fayakuunu wuxuu ahaadaa calaamatan ayuu liljasmi u noqdaa fi lficli mudaaric asaxiixi alaakhiri. Wa ama alxadfu xadafka fayakuunu wuxuu noqdaa calaamatan calaamad ayuu liljasmi jasme u noqdaa fi lficli lmudaarici ficliga mudaaric almuctali alaakhiri aakhirka ka jiran, iyo wa fi lafcaali alkhamsati afcaashii shanta ahayd, alatii afcaashii rafcuhaa rafcinteeda bihabaati nuuni nuun sugiddeeda ay ahayd. Waxaa yimid jazma, waxaan idhi laba calaama ay leedahay, sukuun iyo xadaf, soo mahayn? Sukuun hal mawdicuu galay, ficil mudaarico saxiixulaakhira. Jazmana laba mawdicuu, waxaan u jeedaa xadafna laba mawdicuu gelaya. Xadaf waa wax la gooyo, xaraf la gooyo waaye, laba mawdic ayuu geli. Mawdic waxaa weeye ficliga muctalulaakhirka ah. Muctalulaakhir waa baranay, soo maaha? Ficliga xuruuftiisa marka la tiriyo xarafka ugu dambe wow uu noqdo ama ya ama alif, ficligaasaa muctalulaakhir la yidhahdaa. Ficligaa marka la jasminayo wowdii ama aliftii ama ya'diyaa meesha laga tuuri. Yadcuu maxaa u dambeeya? Markaad jasmini yadcu baad leedahay, yadcu, waman yadcu maca Allaahi ilaahan aakhir, soo aayad qur'aan maaha? Walam yakhsha ila Allah. Yadcu waa ficil mudaaric, waa la jasmiye, calaamatuljasmadiisana waa xadfulwaawi ama xadfu xarfulcila ad dhihi karta labadaba. Xarfulcilihii baa laga gooyey ama waawdaa la gooyey, niyaabata can isukuun, sukuun ayuuna naa'ib ka yahay. Oo maxaa xadfu xarfulcila loogu jasmiyey? De waa muctalulaakhir, ficil mudaaricun muctalulaakhir weeye. Yadcuu ficlun mudaaricun majzuumun wa calaamatu jasmihi xadfu lwaawi ama xadfu xarfulcilati niyaabatan can isukuun liannahu ficlu mudaaricun muctalu laakhiri, waa ficil mudaaric oo aakhirka ka jiran. Yakhshaa marka aad jasmini aliftaad goyni, yakhsha baad leedahay, walam yakhsha ila Allah. Yakhsha ficlu mudaaric weeye, waa la jasmiye, calaamatu jasmadiisa alifta la gooye wey, niyaabatan can sukuun. Maxaa alif xadafkeeda loogu jasmiye? Waa ficl muctalu aakhir. Yakhsha ficlu mudaaricun majzuumun wa calaamatu jasmihi xadfu lalifi ama xadfu xarfu lcila, waa isku macno, niyaabata can sukuun liannahu ficlu mudaaricun muctalu laakhiri. Waa yahay. Yarmii jasmi, yarmi baad leedahay, yadii baad goyni. Yarmi waa la jasmiyey, calaamatuljasmadiisa xadfulyaai ama xadfu xarfilcilati, waxay naa'ib ka tahay sukuun.
Maxaa loogu jasmiyaa? Xadaf. Waa ficil mudaaric muctalu laakhir ah, saxiix. Yarmi majzuumu calaamatu jasmihi xadfulyaai niyaabatan can isukuun liannahu ficlu mudaaric muctalu laakhir. So waadix maaha? Halkaa mawdic. Mawdica labaad, afcaalu lkhamsa waa naqaanaa. Markii la rafcinaya maxaa lagu rafcin jiray? Nuunaa lagu rafcinaya, sax. Tafraxuuna, yafraxuuna, tafraxaani, yafraxaani, tafraxiina, waa annaga ilahay. Marka la jasmin, markii la nasbinaya maxaa lagu nasbin jiray? Xadfu nuun. Maanta oo la jasminayana xadfu nuunaa lagu jasminaa. Nasbihii iyo waxaa isku mid noqonaya jasmihii, oo tafraxaa, yafraxaa, tafraxuu, yafraxuu, tafraxii buu noqonaya. Maxaa lagu kala garanaya inuu nasbisay, inuu jasmisay? Sabab baa jira lagu garan doono, waa baran doona insha Allahu tacaala. Wa ama alxadfu fayakuunu wuxuu ahaadaa calaamatan, calaamad ayuu liljasmi u noqdaa fi lficli almudaarici almuctali alaakhiri, aakhirka ka jiran, iyo wa fi lafcaali alkhamsati, afcaashi shanta ahayd, allatii afcaashii rafcuhaa rafcinteeda bihabaati nuuni, nuun sugiddeeda ay ahayd. Oo waxaad leedahay tafraxaa ficlun, waa ficil mudaaric, waa la jasmiye, calaamatuljasmadiisana nuunta laga gooye weeye. Nuun gooyidaasina waxay naa'ib ka tahay sukuun. Waxaa nuun gooyideeda loogu jasmiyey? Waa ficli afcaalu lkhamsa ah. Tafraxa ficlu mudaaricun majzuumun wa calaamatu jasmihi xadfu nuuni niyaabatan can sukuun liannahu min alafcaali alkhamsati, afcaashi shanta ayuu ka mid yahay. Wallahu aclam. Khamiis, jimco, sabti, axad, afar beri soo maahan? Afartaa beri baabkan hala soo kala tuuro. Baabkan waa baabka ugu muhiimsan. Laga bilaabo meeshaan markaan ka baxno, baabkan ku xigo, baabkii yuu waxoogaa qayqaybin doonaa. Markuu ka baxo, weligaa dambe ma arkaysid ismi mufrad damaa lagu rafcina iyo fatxa lagu nasbina iyo sheekadaas mar dambe kuguma soo celin doono. Keliya ismigii mufradka ahayoo marfuucu kuu keeni ama mansuuba ama makfuud, adaa la rabaa calaamadii inaad garato. Haddaadan ku soo baranin baabkan, haddaadan ku baranin, hadhow dee marfuuc inuu yahay iyo inuu mansuub yahay iyo yaa inkaara kugu dhici, waa kaa iska dhexgeli. Marka baabkan waxaa la rabaa afartaa beri in lasoo kala jaro. Saxiix? Su'aal hadday jirto. Ya. Iclaan ha balaaqadii, iclaan sax weeye. Balaaqadii halis gaarsiiyo. Waktiga waa nugu dheeraanaya haddaan idhaahno isniinta soo socoto isniinteeda 15 beri waa fara badan tahay. 15 beri kan kalaaba ku dhammaanaya ama siganaya. Marka waa isniin shaluu dhammaaday darsi soo ma ahayd? Shalay maxay ahayd? Talaada. Talaadadeedaan isu imaanayna insha Allahu tacaala. Arbaca iyo khamiis iyo jimca iyo sabti iyo axad iyo isniin, 6 beri ku filan raacasho. 6 baa beri hala soo raacdo, talaadadana waa isu imaanayna insha Allahu tacaala.